Eeg, meesha aniga qabiil uma soo furin, shakhsiyaadba. Eeg, qof walba dooda waa u furan tahay. Marka dooda qabiil iyaynaan ka dhigin, oo wixii haddaynu qabiil ka dhigno, moogtahay, waxay siba inoola qaab darnaanaya, waynaga xumaanaysaa doodu, ma garatay? Marka qofba qof yuu u muuqan sidaa usoo kala horrayseen idiin siin maayee, fikraduhu say u kala duwan yihiin baan idiin siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Muhiimaddu waa taa, macnaha laba qof oo isku fikira inaanan isku xejin, laba qof oo kala fikira inaan marba kala siiyo, laakiin qabiil iyo maaha nacayb inaga daayeen maariyaal. Qof waliba wuxuu ku hadlaya waa fikirkiisa iyo maskaxdiisa wax.
Laabtay qodobna waa labada qodob ee laysku hayo ee doorashada iyo dastuurka. Ninka la yidhaahdo PhD o, inagu waxaan u joognaa inaan waayo aragnimo qaadano. Dowladdan dowladdii ka horreysay barta ay hadda marayso bay maraysay. 2 sano ka hor baarlamaankaas oo kale la isku dagaalay. 2 sano oo waqti dheeraada bay raadinaysay. Qaab noocan oo kalea bay u shaqaysay. 2 sanayna ku darsatay, baarlamaan baa ugu daray, waa u codeeyeen, system iyaga ay u mudufakeeyeen bay u samaysteen. Tan hadda Xasan uu wado oo ah in dastuurka iyo systemka lagu sameeyana waa tii oo kale, waqti cimri dheeris ayuu ka wadaa. Inaadeer, ninbaa hadda wuxuu yidhi Deni iyo tiimkiisa waxay aqbalayaan doorashadii oo qof iyo cod ah iyo dastuurkii oo la bedelay. Inaadeer, labada qodob oo laga hadlayo waaba labada qodob. Haddii dastuurkiina sidiisii loo daayey ee doorashadiina qof iyo cod tahay, maxaa marka laga wada hadlayaa? Marka maxaa meesha hadalka keenay? Marka inaadeer, marka aan runtan kuu sheegaya waxay tahay khibradda aynu leenahay yaa waxay inoo sheegaysaa waxa aynu horey usoo aragnay iyo siday u dhici jireen. Doorashadan waxay u noqonaysaa siday horey u ahaan jirtay. Ninka la yidhaahdo Xasan wakhti badan madaxa dhulka waa kusoo garaacay, meelo badan waa ka soo hadlay, meelo badan waa la isla soo maray, laakiin waxa kan waxay ku noqonaysaa meeshay ahaan jirtay. Tiimkii horey mucaaradka u ahaa iyo Xasan baa shiraya, doorasho ay iyagu ku heshiiyeen bayna soo meel marinayaan. Qodobkaa qaado, teendhadii baana lagu wada noqonayaa. Haddii la dhaho xildhibaanka 100 baa dooran jiray, 200 ha laga dhigo, wax noocaasa waa dhici kartaa, laakiin farsamadii hore ee u mari jirtay uunbay u maraysaa. Tan hadda ay wadaan xildhibaanadu oo dastuur beddelka iyo sistamkana waa sistamkii hore ee Farmaajo oo kale oo cimri in cimri lagu dheeraysto oo 2 sano oo kale lagu. Labadii sano xaggee bay mareen? Sidii labadii sano loo laalay baa dastuurkana loo laalaya. Dastuurka keliya ee jira ee hadda buug ah oo laysku hadlayn karo oo cid walba dastuur haysto waa dastuurkii 2012-kii. Nidaamka marka aad leedahay waxa weeye muxuu ahaa, meesheedii baa lagu heshiiyey, qof iyo cod baa la galayaa, dastuurkii waa la bedelay. Inaadeer, hadday sidaa tahay lama wada hadleen. Ninka la yidhaahdo Axmedoobe waana lagama qaadeen. Xasan hawshiisu iska qabsan lahaa, wuxuu leeyahay waa mahadsantii, meeshiina iska jooga. Marka ra'yigaas meesha waa ka baxay. Inaynu waxa fiican realitiga iyo xaqiiqada meesha wax u socdaa aynu cabirno, maskaxiyana u cabirno. Meeshan waxa weeye dowladda meesha caalamka gacanta ku haysa, yadaana dadka isugu yeerta. Maanta xildhibaanadii mucaaradka waxay la shireen iyo xalanay ku jiraan. Waa xildhibaanadii maanta shalay mucaaradka ah ee jeexjeexay nidaamkii cusbaa ee Xasan waday. Tan labaad, nidaamkan hadda jooga ee ah guddiga doorashooyinka meesha wuu ka baxayaa. Guddi maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay isku waafaqsan yihiin, mucaaradku ay soo doorteen, qayb qayb Xasan leeyahay baa la isugu imaanayaa. Waa sida ay khibraddu ahaan jirtay waaye. Wax meeshaan wixii cusbaa hore u arki jiray wax ka duwan meeshaan ma yaalaan. In marka la iska hayi raaco oo Xasan durbaan loo tumo oo wax macnaa keeni mayso. Waxaa fiican siyaasadda markaa meesha joogta inaad la jaan qaadid, khibradduna aad ka faa'iidaysay wixii horey u soo aragtay. Annagu muddo ka hor baanu sheegnay, waxaan idhi waa ninkaan markii waqtigiisu hogoo gabagabo oo meel walba madaxa ku soo garaaco oo meel walba la isla maro oo wuxuu raba bedelo oo markii dambe miiskaa la isugu imaanaya. Dastuurkan hadda aad sheegtay oo leeyahay afar qodob baa la bedelanaa, dowladda ka dambaysa hadday doonto cagtayba ku laadaysaa. Sideedaba dowlad Soomaaliya dhibka jiraa wuxuu yahay dowlad kasta timaadaa mashruuc cusub bay keensataa. Hadda hadduu kulligiis wada bedelo caaw uu wada codeeyo baarlamaanka oo dho dastuurkii oo dhan 1 iyo 13-ka jabtarba waa bedelay, dowladda ka dambaysa hadday doonto gebigiisaba meeshiisa bay ku celinaysaa. Marka waxaan waa wax moogtahay, waxa waaye aynu horey usoo agbarinay nidaamka Soomaaliya u shaqeynaya wuxuu yahay.
Dowlad kastoo timaada waxeeda iyo warkeeda cusub iyo howlaheeda iyadaa la timaada, ama ha lagu waafaqo ama ha lagu diido, intay marsi ka dharan waa marsiisaa, laakiin dowladda ka dambaysaa wixii oo dhan meesha ka saartaa.
Qodobkan nin kale hartiisa hartina maan ku dadhin xaga fadhi sii daaba.
Niyahow, anu hadda Fardhiye wax ceeb ceeb oo hadda aan badan oo hadda u hayaa ma jiro. Hadduu yidhaha harti iyo harti iyo hadduu hadal fiican, qofku hadduu hadal fiican yidhaahdo, wax dabcoo laga daba yidhaahdaa maba meeshaba kuma jiraan. Waqtigu hadduu sameeyey iyo hadduu kale, laakiin anu hal talaan siinaya. Waxaan leeyahay nin maamul iyo gobol nabada haystaa tahay, jeebka nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle oo kale iyo Galmudug oo min midkiiba maamulkiisu boorso ku jiro oo Xamar iska degan, nin la mida ma noqon kartida. Waxaan dhihi lahaa si madax bannaan u fikiro, siyaasadaha dhacahaya iyo wax isbedelada wuxuun ka qayb qaado. Ana horta taladaasaa usoo jeedin lahaa, sababtoo ah ma tihid nin jeebku jiro oo niman dhulkooda Shabaab iyo balaayo kala haysto oo Xamar iska degan oo guryo iska degan. Ma tihid nin dhul nabada haysto oo dhul bannaana haysto baa tahay. Marka horta ani isaga intaa ugu dhaarmaayo, hadal wanaagsan buu yidhi, qofka hadalka wanaagsana lagama digo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ramow, waxaan aragnay wax kama jiraan meesha. Meeshaydii hore kusoo noqonaysaa, teendhadii baa laisugu degayaa, intii shiri jidhay baa shiraysa, inta mucaaradka iyo inta muxaafidka baa shiraysa. Waxaana laga soo saarayaa hal system oo doorasho oo stageka lagaga gudbo. See baynu stageka uga gudubnaa? Pointiga keliya furan waana lagu heshiiyaya, sababta beesha caalamka kor joogtaynaysa, khasab bay ku noqonaysaa, labada dhinac bay ku heshiiyaaneen. Waa khibradda aynu ka barnay. Waa maasantii.
Haa, ii saar, ii saar. Aad u weyn, aad u weyn. War soo dhawaada horta niyahow. Horta dadka qaar baa ilaa hadda waxay ku wareersan yihiin dastuurka afartii cutub oo hore loo ansixiyey. Ilaa hadda kuwa aan ogeyn baaba jiraba. Waxay ku leeyihiin goormaa la ansixiyey?
Waqti u saar dee, beej ma joogo miyaa? Waqtiga kuma saaran ii kaaya.
Qolka ma maamulaysid adigu iyo maxaa khayr.
Kulli anaa kaa soo horreynay inaan
War u daaye, u daaye de, u daaye.
Qayl maxaa xiiqsan adar qolka.
U daaye, waa lagu siinayaa, u daaye, hadalku waa soo socda.
Meeshan qala jibaan uma baahna.
Xagee kuu kaaya Warna muudka galniyow, nin baa qolka iskale, maxaa kaa quseeya adiga? Qofkan yar isqarxinaya muxuu ahaa? Orod qololka qaylada aadee, maxaad anaga qayla noola soo aadaysaa? Wareedha, aadoo weyn. Dadka waxaad moodaa qaar baa asxaabulkaafaba afar cutub oo hore loo ansixiyey baynaba ogeynba ilaa hadda. Waxay ku leeyahay afarta cusub goorbaa la ansixiyey? War hadda shan cutub weeye waxa hadda la rabo in la ansixiyo. Kaasi mar horuu tegey. Ma aqaan anigu ilaa hadda gooray soo baraarugeyn baan garan lahayba. Dadka qaar waa wareereen siyaasaddii, waa ku barjo, waa ku dhaga wareereen, meel la marayaba ma ogaba. Waxa laysku hadda la rabo in la ansixiyo waa shan cutub oo dambe weeye, afartaasi waa ku deysi. Marka intaa laga yimaado, Axmed Madoobe waaranti laga qaaday baa waa laga qaadayaa. Haa, siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. In Axmed Madoobe laga qaado, uu yimaado Muqdisho, shantan cutub iyo howlahan iyo nidaamadan socdo uu qayb ka noqdo ayay ku baysgaraysan tahay, waana wax sharciya. Shalayna madaxdii saartay baa maantana ka qaaday. Marka intaa laga yimaado, nimayow, baarlamaanka hadda jooga waa baarlamaankii shalay afarta cutub meel mariyey weeye. Maantana isla ayagii baa jooga, waxba isma bedelin. Xoogaa buuq yaraa ee shalay ta dhacay, xoogaa yaroo jeebka loo geliyo unbay rabeen oo xoogaa aan siri odayga Xasan waa kala gacan adeegay. Xogaagoodana caawo ilaa maanta oo Jimcaha waxaan u malaynaya inay soo gaari doonto, Sabtidana halkaa la isugu imaan doono oo siday kii afartii horeba u meel mariyeen ay u meel marinayaan. Waayo dhaqaali lacagtii ugu badnayd oo ilaa muddo 6 sana ah oo la rabo in kabka dowladda lagu dhiso ayaaba maanta Xalane lagu kala qaadanayay oo boqol iyo intaasoo milyan ah oo lagu kala qaatay. Waana lacagta dastuurka laftigiisa lagu ansixin doono. Xogaagooda ilaa caawa waa u dhacaysaa qoladaas. Anigu dee waa kuwii hore un, anu ma aqaan gooray isbedeleen, wax isbedeleyba ma jiraane. Marka intaa laga yimaado, dad baa ilaa maanta waxay ku soo celcelinayeen ama Firdhiya hadlay oo wuxuu yidhi saa iyo saa iyo saa. War Firdhiya ilaa iyo maalintii la doortay, ilaa iyo maalinkii nidaamkan loo dhiibay waa hadlayayo. Waxaan u malaynayaa qoladan Puntland hadalkiisa maanta keliyayba maqleen baan isiriba. Waagii hore xoogaa maaqa ma dabaylaha ku furnaa, ma siyaasadday ku jaah wareereen, ma garanayo. Ilaa maanta Firdhiyaa hadlay bay kaga dhigtay. War Firdhiya weligiisba intuu hadlo ma oran Puntland saas ma aha iyo Puntland saas. Weligiisuu lahaa Puntland ee burburinteeda ma doonayno, Puntland waa dad, waa maamul halkaa degan. Ma aqaan hadda waxaad hadalkan ugu sasteen oo ula soo boodeen. Horena waa u dhihi jiray, haddana waa leeyahay.
Waxaan u malaynayaa khudbadihii horeedaan soo dhegaysan oo xoogaa Xasan baad ku yaro wareerteenoo tan un baad hadda soo aragteeni. Bal kuwii horena ka daba tagoo si fiican usoo dhegaysta. Marka intaa laga yimaado, siyaasad harti harti la yidhaahdo oo meel ku dhisan ama dastuura ama aan laga gudbi karinna maba jirtaba. Anu ma garanayo waxaan siyaasaddan harti hartiga ku dhisanaad sheegaysaan. Adduunku waa xulufaysi, waana dana siyaasadeed. Qof walibana dantiisa meesha ay ka tusto ayuu istaagayaa. Haddii ay ka tusi weydo, dee meeshuu doonuu aadayaa. Qofku siyaasaddiisa isagaa xor u ah. Laakiin waxaan yaree caatada ah ee maaragtay waa wallaahi hebel baa saa yiri, nafiska siyaasadeed laga dayayo, ha laga daayo. Waxa weeyaan nidaamka iyo sistamadu siday u shaqeeyaan haddaydaan la socon, anugu ma garanayo. Dad halkan ku dhex wareersan baa jira oo waxyaabo badan iskaga khaldan yihiin. Waxaan maaragtay yarka ay la ordaystaan ee harti hartigan iyo waxaan oo aad nafiska ka dhiganaysaan, war meel iska dhiga oo siyaasadihiinna iyo howlaha jira iyo arrimaha dunida ka soo kordhay siyaasaddiinna ku beeskareeya. Marka waxaan uga baxayaa anigoon aan doodayda aanan soo badinaynba, intaa aanan ka badinayn, bal war jira cakaaruu iman. Maalinta Sabtida waxaa loo fadhiisan doonaa in la ansixiyo shantii cutub ee dastuurka ka dhinnaa, waana ay soo dhammaanaysaa, meesheedii bayna ku soo noqonaysaa. Sidii kuwii hore loo ansixiyey baa loo ansixinayaa. Waxa weeye waa soconaysaa, halkaasayna ka baxaysaa. Anuu ma garanayo sabab hadda intaasoo shaqo iyadoo lasoo qabtay oo dee wixii hore u socday aynu arkaynay. Annagu wax ilaa hadda wax isbedelay ma jiro. Kuwa dhul iyo wax ka hadlayay baa arkay ee kuwa halkan. War arrimahan dhulka iyo waxani waa dowladda hoose, waa nidaamyada dowladda hoose wey. Dowladda hoose iyo shacabkuna weligood bay dhul isku qabsan jireen, meel kasta xataa maamulada isku qabsadaan. Marka siyaasadan kala saara dowladahan hoose iyo waxaan aad isku dhex qarribaysaan iyo siyaasadahan socda ee kore waxaan aad isku walaaqaysaan, aad nafisyada ka dhiganaysaan, iska daayo. Siyaasadaha caadiga ka hadla oo baashu meeshay taagan tahay soo dhiga. Marka aad baan idiin salaamaya. Dadku waxaan u malaynayaa waxba.
Warbiya jow, isar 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 nishanteeda isar. Ma joogtaa wareedha madaxweyne? Ma joogtaa doqolka? Haa, bismillah.
War qolkaan.
Ilaa damba soo fadhigo, soco.
Horta haa, oredha waan islaamaya khayrta meesha joogta baarlamaanka hoos. Oredha noo kaadi muudka galde, waqti baana saaran dadka wada cilaajka waxay dee waqtiga noo saaran ma jeedi miya? Arrinta meesha taala waxa weeye horta niyo siyaasadda la Markii siyaasadda inaad muudka galde waxay inaad muudka galde kuma garanayo sawirka iga daaya.
Siyaasadda lama qabo.
Horta markii laga sheekeynayo siyaasadaha Wareedha inaad kuma garanayo sawirka iga daaya waxay
Dhaqaadhin hooyada sawirka caadi u hada. Dee haaya, caadi dadka si akhlaaq leh ula hadal bila akhlaaq.
Waqti baa ii saaran, muudka galde inaad yar sawir ma rabee, maxaa kugu dhacay?
Warar nagu.